Kulankan oo ahaa mid laba geesood ah oo ay isugu yimaadeen guddida la dagaalanka sicir bararka iyo kor u qaadida shilinka Somaliland iyo sidoo kale shirkadaha isgaadhsiinta ee Dahabshiil, Telesom iyo Golis ayaa ujeedkiisu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa go'aamadii ay xukuumadda Somaliland ku amartay in shirkadahaasi aanay adeegyadoodu diri karin $100 wax ka yar. Shirkan oo muddooyinkii u dambeeyey ka soconayay Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah usoo gebagabaysmay, waxaana soo gebagabeeyey guddida la dagaalanka sicir bararka iyo kor u qaadida shilinka Somaliland. Shirkan oo ay goobjoog ahaayeen madaxda iyo mas-uuliyiinta shirkadaha Dahabshiil, Telesom iyo Golis soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, iyagoona mas-uuliyiintani faahfaahiyey ujeedka shirkan ay la yeesheen guddida la dagaalanka sicir bararka iyo kor u qaadida shilinka Somaliland iyo sidoo kale madaxda shirkadaha Telesom, Dahabshiil iyo sidoo kale Golis.
Somaliland waxaa isugu yimi guddiga la dagaalanka sicir bararka iyo kor u qaadida qiimaha shilinka Somaliland iyo shirkadaha waaweyn Dahabshiil, Telesom iyo Golis Somaliland oo ah kuwa bixiya adeega eDahab iyo Saad iyo Sahal. Mowduuca laga arrinsanay waxay ahayd go'aan ay xukuumadda Somaliland hore u gaadhay oo ahaa $100 wixii ka yar inaan lagu diri karin adeegyada eDahab iyo Saad iyo Sahal. Marka waxaanu isla gaadhay maanta in aanu qodobkaa go'aamo ka gaadhno, qodobkaasoo wax weyn ka taray sicir bararka iyo qiimaha shilinka Somaliland, iyadoo qodobo badan oo kalena ay jiraan oo maanta uu sicir bararkii uu yahay Somaliland 4.4%, iyadoo uu ka soo dhacay 18.9%. Shirkadaha waaweyn ee aan soo magacaabay qeyb weyn ayay ka qaateen runtii oo wax ku ool ah inuu halkaa gaadho sicir bararka iyo qiimaha shilinka Somaliland.
Shirkan wuxuu daba socday shirar hore oo la isugu yimi oo lagaga arrinsanayay sidii loo dhaqangelin lahaa go'aankii uu soo saaray madaxweynaha, go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada iyo go'aankii ay soo saareen guddida la dagaalanka sicir bararka. Nuxurkiisuna wuxuu ahaa in iyadoo go'aamada la fulinayo aan la isugu diri karin lacagta wixii $100 ka yar lacagta dollarka. Waxaanu isla qaadanay arrinkaas runtii inuu inoo dhaqan galay iyo fawaa'idkii laga dheefay iyo ahamiyadda ay leedahay halkaa in laga sii wado. Waxaa dhacday mar dhexdaasa in la isticmaalay akawnno runtii debcinaya arrinka, markaa waa la isla qaatay arrinkaa in la adkeeyo labada dhinacbaba. Waxaan doonaya halkan uga mahad celiyo si gaara shirkadaha Telesom, Somtel, Golis sidii ay u fuliyeen go'aamadii hore kana ay noola qaateen. Waxaa ka soo baxday inay jiraan duruufo gaara oo meelaha qaarkood Somaliland ka taagan, iyo laftigeeda waa la tixgeliyey sidii duruufaha laftigooda loo xalili lahaa, shilinka Somaliland meel walba loo gaarsiin lahaa. Waxaan doonaya halkan runtii inaan uga soo jeediyo baaq ganacsatada iyo shicibka Somalilandbaba inay isticmaalaan shilinka Somaliland kaasaynu leenahay. Ilaa iyo intii go'aamadii soo baxay la fuliyeyna runtii wax weyn buu arrinkaas oo ka taray sidii loo xakameyn lahaa sicir bararka iyo qiimo dhaca shilinka.
Dhanka kale, war-saxaafadeed uu soo saaray guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland oo soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Sahan ayaa u dhignaa sidan: Fulinta go'aamada xakamaynta sicir bararka iyo ilaalinta qiimaha shilinka Somaliland. Sida aad la socotaan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, waxaa jirtay in shirkadaha isgaadhsiinta ee leh adeegyada Saad, eDahab iyo Sahal ay baneeyeen in moobilada gacanta lagu diri karo laguna kala iibsan karo wixii ka yar $100. Taasina waxa ay carqalad ku tahay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, xakamaynta sicir bararka iyo ilaalinta iyo dejinta qiimaha shilinka Somaliland. Waxaa kale oo ay ka hor imaaneysaa go'aankii madaxweynaha Somaliland ee ku taariikhaysnaa 24-kii bishii koowaad ee 2017-kii iyo sidoo kale go'aankii golaha wasiirada iyo sidoo kale go'aamadii la dagaalanka qiimo dhaca shilinka Somaliland. Waxaa kale oo ay ka hor imaneysa go'aankii madaxweynaha Somaliland ee ku taariikhaysnaa 24-kii bishii koowaad ee 2017-kii, go'aankii golaha guurtida iyo sidoo kale wasiirada, go'aamadii guddida la dagaalanka qiimo dhaca shilinka Somaliland ee ku taariikhaysnaa 20-kii bishii koowaad ee 2018-kii iyo 12-kii bishii saddexaad 2018-kii, iyadoo sidoo kale Wareegtooyin Baanka Dhexe uu soo saaray oo ku taariikhaysnayd 24-kii bishii koowaad 2018-kii ay ka hor imanayaan go'aamadani. Haddaba, annagoo tix raacayna amarka madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale go'aanka guddida la dagaalanka qiimo dhaca shilinka Somaliland ee ku taariikhay 16-ka bisha 12aad ee 2020-ka, waxaan si xushmad leh idiin faraynaa inaad fulisaan qodobada hoos ku qoran: In shirkadaha Telesom, Dahabshiil iyo Golis Somaliland ee leh adeegyada Saad, eDahab iyo Sahal ay joojiyaan dirista lacagaha doolarka ah ee lagu isticmaalo taleefanada gacanta wixii ka yar $100 si toos ah iyo si dadbanba dhammaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Waxaa la joojiyey hab iyo hanaan kasta oo lagu diri karo wixii ka yar $100. In shirkadaha Telesom, Dahabshiil iyo Golis Telecom Somaliland ay ku fuliyaan go'aanka ugu dambeyn taariikhdu marka ay tahay 1-da bisha Februari. Waxaana war-saxaafadeedkan ku saxeexnaa guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi. Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.